Qaar ka mid a waxgaradka iyo aqoon-yahanka ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada degmada Sheekh ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu xorriyaddiisa dib ugu soo celiyo xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo ku xidhnaa muddooyinkii u dambeeyey xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Haddaba aqoon-yahankan iyo waxgaradkan oo madaxweynaha ugu baaqaya inuu soo daayo xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaanu ku raacsannahay ee beesha Awal Bari, waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, abaalku maanta uun maaha, abaalku wuu badan yahay. Dadka iyo dalkuba abaal bay ku leeyihiin Ramaax, adigana abaal buu Ramaax kugu leeyahay. Mudane Muuse Biixi, waxaanu ku leenahay si bilaa shuruuda ninkaa u soo daa Ramaax.
Doonaynaa haddaanu nahay reer Gugul inaad noo cafido oo noo soo dayso. Si rag iyo dumarba saasaanu kaa codsanaynaa. Si fiican baanaanu kuu salaamaynaa. Mucaaradna ma nihin, waxaanu nahay maxaafid. Waa ninkiina kaa baray, waa ninkiina codka noo keenayay, waa ninkii kuu shaqaynayay. Maanta waxaanu kaa codsanaynaa inaad noo soo dayso ninka
shaqaynayay, waa ninkii madaxweyne iyo maamul iyo meel walba waxaan kuuli faraa gelinayay, ninkii madaxweynaha iyo dowladda iyo heer kastana baray, ninkii wax noo hogaaminayay, noo waday, dee dhan walba odayga ka ahaa. Marka waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha yaga wanaagsan inuu noo soo daayo ninkaa. Si fiican ayaananu u salaamaynaa, ugana codsanaynaa inuu noo soo daayo.
Cali Saleebaan Ramaax waa inuu noo soo daayo. Waa la cafiyey, ha lanoo soo daayo. Haa, ha lanoo soo daayo. Waxaanu kaa codsanaynaa, madaxweyne, haddaanu nahay mudane, haddaanu nahay Awal Bari, ya inaad noo soo dayso.
Soo eedeeyey guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Master Baashe Maxamed Faarax, waxaan maqalay inuu cafiyey. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, maadaama kiiskii ninkaa lagu soo eedeeyey ee ahaa inuu guddoomiyaha baarlamaanka wax ka sheegay uu cafiyey oo cafis lagaga saamaxay, adigana waxaan kaa codsanaynaa si sharaf leh oo aan ceeb lahayn oo aanaan nacayb iyo colaad iyo xumaan midna kaaga jeedin, waxaan kaa codsanaynaa inaad si sharaf leh ugu soo celiso sharaftiisii iyo madax bannaanidiisii iyo xasaanadiisii. Waayo, sababtoo ah dee qofku wuu dambaabaa, laakiin kiiskii lagu soo eedeeyey mar haddii laga cafiyey, adiguna waxaan kaa doonaynaa oo aan haddaanu nahay populationka reer Gug, waxaan kaa codsanaynaa in aad cafido adiguna oo kiiskaa loo haysto aad ka sii dayso.
Waxaanu leenahay, madaxweyne, qof kasta oo bini aadana mud baynu nahay, ilaa iyo qofka kuuliga yeela madaxweynuhu wuu qaldami karaa. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa oo aan kaa codsanayaa, aniga oo ma garanaysaa ku hadlaya magaca tuulada iyo magaca deegaankaba, ninkaa Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Cali Saleebaan ee Ramaax haddii la yidhaahdo lagu naanayso ee jeelka ku xidhan, haddii la yidhaahdo, waxa weeyaan maadaama uu ninkii wax ka tirsadayba uu saamaxay, madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa, geed kaleannu hoos taaganay, waa kii aad nagu martay, halkii ayaannu kugu sugaynaa. Deeqda ugu horraysa, madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa ee aadna siinayso in aad noqoto ninkaa haddii la yidhaahdo Ramaax inaad cafido.
Anigoo ka tirsan odayaasha Gidhays, anoo ka mida odayaasha Gidhays, tuuladaa Gidhays, waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha sharafta leh Somaliland Muuse Biixi Cabdi, inuu noo sii daayo yacni ninkaa la yidhaahdo Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Madaxweyne, nin iga horreeyeyna wuu yidhi geedkii aad nagu soo martay ayaannu sidii u joognaa. Ninkaa inaad noo sii dayso ayaannu kaa codsanaynaa.
Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV, Hargeysa.